Waxaa dhacay qadar laahaba u dhaceen, maxaa u dhaceen lama odhan karo, laakiinse waxaan un anigu soo jeedin lahaa sidaa ay sheegtay Ubax. Runtii dee kolley maayar indhaheenna inoo macallina dalka intii lagu soo laabtay dadkani dee intaana way tarmayeen, laakiin dhulkoodana intii uunbuu ahaa, say doontaba ha u dhacdee. Taasi waxay u baahan tahay eeshii qaran in dowladda hoose iyo dowladda dhexaba iska kaashato dadka markaas sidii loo kala fudaydin lahaa. Taasi taa weeye. Waxaan kaloo halkan talo u soo jeedinayaa qolada leydhka. Nimankaa qolada leydhka waxaan leeyahay ee shirkadaha leydhka, nimayow, xadhkahan dhex mara xaafadda ee buulasha dhex mara laftigoodu inay ka yeeshaan brogram fiican oo ay ka fogeeyaan, waayo dadku waxay ku jiraan waa buulasha. Markay buulasha xadhkuhu ay wada dhex maraan ee tashari kaco, dee wuxuuba way iswada qabsanayaan. Marmarka qaarkood baa wax laga yaabaa inaanu leedhkuba sababin oo sidiisa isaga gubta buulku, laakiin markuu xadhiggii uu qabsado buulku, dabeetna dadkuba u geli kari waayaan, bakhdiintiisii tashkaa socda. Marka xadhkaha laftigoodana inna laga yaro basriyo oo bal horta sida ugu degdega badan laga habeeyo baan soo dhowaynaynaa. Runtii qolooyinkaa shirka reer Daamina waxaan leeyahay, runtii reerkaa inaga gubtay dee garab buu inooga baahan yahay. Cid kale yaynan waxba uga sugin. Cidda koobaad ee la rabo inay garab istaagaan, wax la qabtaan, u qalbi qaboojiyaan waa innaga weeyaan. Yaynan marka hore dawladda waxba ka sugin, yaynan cid tujaar hortu innagu aan bilowno oo qof walba wuxuu awoodo ha ku garab istaago. Walaalayaal, haddayna innagu isu naxariisanin oo nisu garab qabanin, dee cid kalena way adag tahay inay waxna la qabato. Waxaan si kelmaddeeda ku soo ururinayaa: isbeddelku haddaanu idinka idinka iman, haddaanu doonista dhabi idinka idinka iman, haddaynad idinku nafiihna wax ka beddelin, haddaynad idinku wax qabsanin, Cabdikariim wakaasay maqlay, waxba idinlama qaban karo, dowlad dhaxana waxba idinlama qaban karto. Waxaad maskaxdiina ku qufusheen in wuxuun la idin qabto, in waxa weeye haddii maanta buug qof buug wataa xataa halkaas soo maro inaad tidhaahda war maxaa la qorayaa, waxa inan ka gudubno weeyaan. Waa in inagu wax qabsannaa. Idinku waa inaad is aamintaan.